Waxaa ka socda ee dagaalka ah ee la qarinayo ee haddana la doonayo in la dembabaso ee aan dembabasmayn. Waxaynu ogeyn xeer Ciise in la yidhi lagu qaban maayo Saylac, wixii la doono la shubay. Aakhir ay maraysay ninkii ugu nacasaysnaa isagoo gariiraya oo qalinka la dhacaya miiska inuu ugaaskoodii iyo dhaqankoodii iyo dadnimadoodii aflagaadeeyey. Dagaalkii xeer Ciise Saylac ahaa Cali Xaydh buu maraya, waxaana loo socdaa. Run baan idiin sheegayaa, saaka ma maqashay qof hurda isku toosiye, nin hurda oo iska huurinaya oo aan wax laale geel yar uu meelaha ku wadbaday, riye yar oo eryanaya mooyaane aan shaqaba dhulkan ku lahayn oo aan u jeedin yaa ayaa la isku toosiyey. Waxay socotaba dagaalkii wuxuu noqday Ciise oo macal Jabuutidiisii, macal Etoobiyaankiisii wata iyo Isaaq iyo Samaroon oo is wata, aakhir uu ku soo urura, halkaasuu maraya. Waa hagaag. Imika haddadaan idinla hadlayo, Lughayihi waa la iskala tegayo, Osoli baa lasii maraya. Waxaa loo sii socdaa in la gaadho albaabka Bulaxaar ee Berbere afkeeda iyo albaabka Hargeysa, lixda goobada laysku hayo. Nin baa ii warramayo degaankaas oo Araba ayaani warniyo, bal idinkaa dhulkan degee, lixdan goobood wax loo xidhay ee Samaroon iyo Isaaq Habarawal isugu haysato, bal iiga warran. Midkoodna ma lahayn, Ciisa lahaa buu yiri. Marka dulmi bay isku haystaan buu yiri. Been idiin sheegi maayo, anigu galbeed ma aqaan. Waxaanan uga hadlayn oo dagaalkaa socda iyo dadkaa dee dulmiga lagu samaynayo, xeerkooda iyo dadnimadooda la diidaya, aan geelooda Berbere daaqaya aan arkayay mooyaane, anigu degaankaa ma aqaan. Haddaan garanayo beer horaan kala saari lahaa waxaan indhaala ee dhagaala qalbigu aan halkaa idinka sheegi lahaa. Waayahay, dagaalkii nimankani waxay ku soo qaateen Yuhuud iyo Imaaraad u badheedhay inay baabi'iyaan Jabuuti. Waad ogtihiin oo la ballamay. Ninkan Colombiyana stupid maaha, ninkan Colombiya stupid maaha. In loo soo dego ardaagiisa ma yeelayow. Hub iyo rasaas nin kasta oo hal naaskeed gaadho Ciisii ka ugu yari 500 oo xabadood iyo qorigii buu sitaa. Maxay iyagu sitaa? Magasiin 20 midho ku jirto, laba saalba hadday ka dhacdo waa midhan yihin, qolxuf baa loola tegaya. Xeryahan imika ay ku go'doonsan yihiin Gaarisa, Geersa iyo Saylac iyo bal Isaaqan fadhiya wuxuu u fadhiyo waana oodan yahay. Meel kastaba waxaa ka xigta jamhaddii Ciise iyo nimankii kamandowsta ahaa iyo nimankii New Blaceka ahaa ee Ciise dee ayaa ka xiga oo loo beenguuraya oo laga dhigaya Ciise yaroo reer miyiga weltareeri isnaybara. Bal waa yahay, Ilaahay baan idinku dhaariya, Gooja Caddo cad miyaanay hayn? Miyaanay go'doon hayn? Ta lala damacsan yahay iyo ta ay Isaaq wadwadaa waa kala jaad. Waxaan u malaynayaa in Hargeysa, waayo dhulkaa lixdooda gooboodna qaar baa buuraa, inay dhashiikayaal iyo ay hoobiyayaal soo saareen inay Hargeysa la dhacaan. Been idiin sheegi maayo, waayo tani waxay timi tii ugu dambaysay. Dumarkoodii baa la kufsaday, dumarkoodii baa la rasaaseeyey, wax loola tegay ma jiro. Dhaqankoodii baa lagu ciyaara, odayaal tuuga baa lasoo qabto, masaa la yidhi kaalaya, wixii lagula hadlayay baad arkayseen. Dad ahaan iyo degaan ahaanba waa loo caayay. Marka stupid maaha. Waa yahay, bal haddaba inamada yararee beri ka yimi ee yooman yoomaha aad aragtay ee nahda ah halkay ka bixi lahaayeenun baan doonaya. Wax allaale wax Laascaanood laga bartay iyo Gooja Cadde laga baxay ee kabihii halkan la gashanayay waa la ilaaway durba. Waayo nin diiraya abaar layaa halkan u fadhiya oo raashin dhacay ka dhargiya. Waxaanan u sheegayaa Isaaqow ama Ciisiya Samaroon isku dira oo sida doontaan yeela. Ciise wuxuu fadhiisanayaa albaabka Hargeysa iyo albaabka Berbera. Run baan anigu idiin sheegaya. Dekedana waa garaacaya, awooddeedana waa leeyihi. Stupid dadkan hamoodin, awooddeeda way leeyihin. Intay Berbera soo fadhiistaan aan markaba ku soo xidhan nimanka halkaa ilaa iyo Addis Ababa agteeda is haysta ee ilaa Jabuuti is haysta, bal eed sida daadka idin soo gelayaana waxaa ku moosi lahaydeen idinka idin taalla. Waayo qof annagu dulmi lama soconno, mana raacayno, dowladna ma tihin, habra meel qabsaday baa tihin oo doonaya ummadda la degana inay guumaystaan, iyaguna isguumaystaan. Wax idinka soconayana maaha. Sidaa nimankaa waqooyi bari soo xoreeyeen ayay kuwanna soo xoreynayaan. Bal ciddaa haysan lahaydee idinka idin taalla. Waa yahay, gaastay kusii shubeen mana daba idiin sheegaya. Ninkii Guray ee kala celinayay ee nabadda ka dhaliyey meesha lagu yidhaahdo Geerisa waa laga bedel, ee Sacad Muuse Jibriil Abukor waa la bedelay. Yaa lagu bedelay? Nin Samaroona. Gaas baa lagu sii shubay. Waa siday u holocdo way ugu talagaleen, waayo iyagu mashruuc bay soo qaateen, Yuhuud iyo Imaaraad bay wataan. Waxay leeyihiin dhulkan si ay iyagu intay isugu baabi'iyaan ay ugu kala adeegaan. Ma soconaysa si Ciisena ambalaastiisii iyo hubkiisii iyo qoryihiisii iyo wixiisiiba meel walba uu la degan yahay. Balse inamadan yarada xareeyayo ee ku xaraysan xeryaha ee Ciise 200 oo kilomitir kasii shisheeyo halkaa qaban lahaydeen. Markii ugu dambeeyey waad ogeydeen Laascaanood la xoreynayey, tuulooyinka dhaawaca iyo meydka la soo marinayey ayaa la xidha oo ciidamadii degeen Dhulbahanti. Waa garanaysaa Ballisama way ilaawende Ballismakaabiyo markii la xidhayey waa arkayseen ee ugu dambeeyey, abiskii ugu dambeeyey Balli Samakaab buu ahaa markay xidheen. Jrefe waa hagaag, waa yahay. Bal haddaba halkaa markay marayso ee la qarinayo ee aan la sheegayn ee meydka iyo dhaawacu xarad beelay ee dhaawacyadu xerooyinka ka buuxaan, xaggee lagu socdaa ee Hargeysa qarinayso? Ummaddaa isku rogmatay ee baaba'day. Ciisena wuxuu sitaa hub afarta kooniba looga keenay iyo rasaas, kirkooda waa u dhan yahay. Ninkii qori sitaaba 500 oo xabadood buu sitaa. Maalin dagaal waa 120 sabeene u roga. Inamada yaryar ee bari laga keenay Habar Jecliya Habar Yunis magasiinka 20 ba ugu jira, laba saalba hadduu ka jiro gol xuf baa dhuunta ka haysata. Markaa Ilaahay baa idinku dhaariyey, bal siday u difaacayaan? Waana kulayle, waana xagaa, nin garanaya unbaa lugayn kara, mana ordi karaan, markiiba wadnaha afka imanaya. Cimilo ay garanayaan maaha. Balalka lala tegay wasaan xabad uga soo noqon. Balse reerkii weligiiba xaabada laga dhigi jiraan anigu eegaya inay yaacaan, inay Jabuuti isu dhibaan, inay qoryaha intay qubaan yidhahdaan United Nation noogu yeedha, inama yararo lasoo khalday baanu nahay oo bari laga soo afduubay oo been loo sheegay oo rogmada naqaabila waxcuntiyada. Waa idin daawanaya anigu, aaladiina waa fadhiyaa, jawaabtiina waa idin haya. Waa ka bixi weydeen, waxba aniga ha iga siinina, waxba Aniga hayga siina, ninka degaankaa unbaa ku leh. Run baan anigu idiin sheegaya, Ciise ma noqonayo. Waa kiciseen nin iska hurda waddooyinkaa ku ganacsanayse, inan yaroo laangirusal saaranoo dheegaga soo xirto, Sacad Muuse ayaa wuxuu leeyahay buuggiiba la soo ortay, nidir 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 nidir, war xaggaad ku socota? Maya, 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 ma aragtaan, ma aragtaan, xeer Ciise nin diiday. Waa goorma? Ma markay wasiisaday bay weerxisay reeraha ya markay xuduuddii lasoo xidhay ilaya gaari aan idinma marayo. Bal colaadda intaa leega ay isu geysanaysaan eega. Dadku inuu idinkoo kale yahay maydaan ogeyn. Isaaqow, Isaaq kale yaana odhan, habrahow, in dadkani idinka cilmi badan yahay oo idinka caqli badan yahay oo idinka diin badan yahay oo idinka maadi badan yahay oo 10 geedi idinka horreeya maydaan ogeyn. Cabdiraxmaan Muusa horta ma ogtiin? Ma ogidin. Nin nin guumaysan karaa kuma jira adduunyadan. Nin nin guumaysan karaa kuma jira adduunyadan. Run baan idiin sheegaya, nin nin guumaysan karaa wala aanu joogin. Bal imika bisad yar ereriyo intay kugu soo jeesatay labada indhood kaala baxaysa markay naftu qabato, dabeet adoo indhalabaad halkaa ka baxaysa. Waaba se bini-aadmi maskax loo fakerayo ya. Marka waxaan idin leeyahay, bal intaydan Ciise iyo Samaroon iyo Saylac iyo dhul aynaan ka hadlin, innagiina me soo shuwaalama xidhnin oo dhaqankeenna la baabi'in maayo oo sidaa aa u baaba'deen ila shuwaallaa makhraati furaye. Sandaladii guud, sandaladii guud ee reer Sheekh Isxaaq uu yidhi nin lord war ahaayo, war loo dhahaa oo la odhan jiray Dhuux Baraar ayaa lahaan jirtay sandaladda guud. Bal waxaan tusayaa oo keliya inankaa yaree Daa'uud la yidhaahdo, Daa'uud, Suldaan Daa'uud, ilaa iyo Guuleed waa sandalad. Bal Dhuux Baraar wuxu tiri ma jiro tuug. Midda kale, reer Tol Jeclo la yidhahdo, reer galbeed oo masaakiin oo dad tolkooda iyo walaaladood la degan ayaa gaas lagu shubayaa oo la doonaya in la cullaysiiyo oo reertee Ilaahay ugu talagalay baaba oo degaankoodii aad aragto. Bal deegaanka Habar Jeclaayaga, wallaahi magaalahaas tirada koob shaaha ku cab oo saacad fadhi wallaahi ma jirto. Iyagaana saa u galay iyo dariskood iyo kuwan Habar Yoonista iyaguna beriga dega waa la mid ah. Labadaba Ilahay baa dariskooda ku salliday. Waana waxaana isdhalaan Dhulmaanti iyo Warsangeli Hartiga. Adduunkana Hartibay ugu neceb yihiin. Mid walba hooyadii iyo aabbihiiba Ilaahayna wakaa iyagoo wax walba haysta ay gaajiya haraadka uga dhimanayaan. Waa masiibo ku dhacday. Bal waxaan u sheegayaa markaa inta shuwaalla lasoo xidhay, isagu aw baa la yidhaha aabbihii muu ahayn wadaad. Markaanu ninku wadaadka tegin gaadhin ee qalinduurka yahay, qalinduur ayaa waxaa la yidhaha aw, muu gaadhin wadaad. Cismaan Aw Maxamuud baa la yidhaha aw, xitaa aabbihii baan wadaad gaadhin. Kaasaa doonaya Isaaq inuu kala guro oo maalin walba mikrofon soo qaato. Iyagii baa sidaas ku ah. Waxay ka sheekaynayaa markaa inay ta Ciise baabi'iyaan amba ba'aya ila ba'a weeye. Waayo sandaladoodii bay haystaan, sandaladoodii guud ee reer Sheekh Isxaaq. Markaa waxay isku khaldaan Isaaqani, waxay isku khaldaan. Waxaan arkay odaga yara qoorta leexleexiya oo leh waxay iga dhigtaan haddeege Daa'uud waa suldaanka guud ee Somaliland. Bal hadday ilmaad reer dhegeysta, Somaliland waayo waa maxay? Egnaana xitay dal ahayn baan idiin sheegaya. Samaroon iyo Akishe iyo Gaboyo toona dee Guuleed ma xukumo Daawud.
Wuxuu xukumaa reer Shixisixaaq oo markay salaadiinta caadigaa lasoo tubo waa jeermaankoodii, ka guudee Habar Yoonis, ka guudee Arab, ka guudee Habar Jalo, ka guudee ka kale, ka guud, ka guud. Markay soo wada fadhiistaan jeermaankoodu waa Daawud oo ah jeermaankoodii u sarreeyey. Bal hadda ilmaadareyaalo eega, tiibay baabi'inayaan. Nin tuug ahaayo dadka jidgooye u geli jiray ya markaasaa qaarra ugu nacamlaynaya, hayaay war waa runtii caynkan. Taariikhdiisana wanigii idinka sheekeeyey oo sida loo sameeyey Majeerteen markay samaynayey iyo caynka loo sameeyey. La yidhi nin akhasan wanaasa oo aynu dhalay oo idoorah lasoo qabtay, shuwala lasoo hela. Nimankii baadidoon dhab baa in badan Majeerteen waa ismaar ay ku maqnaayeen. Akhasan wanaaskaasay soo helay, waxay ku soo biyogeliyeen meshaa iyo Puntland. Markay soo biyogeliyeen iyo nagu soo daayeen, ay lahayn naxariistii jannaha ka waraabiya Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadirah wuu fahmay oo kii wada boqorrada wada sameeyey. Reer kastoo reer Isaaqa boqor buu sameeyey. Ma shiiqa markuu shiiqay waa kii hooyadii caayay aad arkayseen. Suldaan Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ku yidhi ee aad maqlayseen dee Daawud markaasuu xaal ka bixiyey Daarood iyo Isaaq isugu tegay Etoobiya, tiina wuu ka gami waay. Daawud shaqadiisuu qabsaday, waayo wuxuu arkay waxaan inuu handikaab yahay oo aanu abti garanayn oo uu tuug daalinooshiska waa la xidhan yahay. Marka waxaan uga socdaa sidaa ay u baabi'een baa la doonaya Ciisena inuu baabao, ay salaadiin ay iyagu leeyihiin u samaystaan. Soconna weydi. Ciisena ma noqonayo, wuu soo jeestay, ma jeesanayo, ogaada, ilaa ay Isaaq isbartaan iyo Ciise oo aynu aragno. Soomaaliya ku baxsan maayaan oo Etoobiya ku baxsan maayaan oo Jabuuti ku baxsan maayaan oo iyagu kala baxsan maayaan. Bal waynu eegi. Muxuu ahaa Cabdilqaadir Shirdana waa kii hadlay. Maxaan uga socdaa wacyigelintan? Maxaan uga socdaa? Indhala'aanta iyo dhegala'aanta iyo dadxumada iyo beenta iyo brobogandaha iyo munaafaqadda Hargeysa taalla way soo afjarmaysaa. Run baana lagu idiin sheegaya. Dadkanina waa yaacayaan, waa yaacayaan. Gaajo iyo haraar iyo silic baa lagu dilay, jiib balasuulna waa lagu dhisanaya. Marka dadkani way soo jeesteen, way soo jeesteen. Ciisena dib inuu u noqdo waa habeen xalay tegey. Berbere duleyd albaabkeedu fadhiisanaya iyo Hargeysa albaabkeeda. Shinnida ayaa cariyey, ninkii cariyey baa la doonayaa dee. Lakacda duushaye waad cariso, qoryaad la doondoonataye, iyagoo iska hurdee wakaase naf ka qaad. Meel kasta iyo tuulo kasta waxaa jooga ciidan Ciisa, midna midu gurman karayn iyaga. Samaroonna waa ku jirtaa. Muxuu yidhi? Dhiidhi baa cagaal loo geliyey. Waaya markaa bal hadda markay halkaa marayso Jabuutina maxay odhan jireen nimankii harteed? Hoos ka sii, hoos ka sii, ambalaastay, madaafiicday, shuutaradaay, waa snaybaradaay, hoosta ka sii, hoosta ka sii. Ya wallaahi waxay noqonaysaa Gooja Cadde iyo Laascaanood iyo iqarso. Been idiin sheegi maayo. Mid baa wuxuu yidhi, war hee dhaha, markaadan qofka isgaranayn dee aqoonna isu lahayn, weligiina aydan isdilin, sawir bay haystaan nimankani, ma yaqaanin Ciise, Ciise ma yaqaanin, picture yar bay haystaan, Ciise unbay ka haystaan. Ninkaasi xabaddiisu Ayaga qaar baa yidhaahdaa Canfar baanu keeni lahay. Canfar iyo Soomaali baa siman, soo ma ogidin? Waa qoomiyad qoomiyad, soo ma ogidin? Oromadaad aragtay ee populationkaas iyay hortaagan yihiin. Hadday soo daayaan, kuwii soo daba maray ayaa Hargeysa iyo Boorama idinku dharbaaxaya, bab bab bab, kuwii soo daba maray. Ninka Oroma nin Ciise saa uma eegi kara dee, iyagoo jooga Etoobiya yaanu eegi karay. Yaa sidaa idin galay? Waayahay, bal haddaba Osoli meesha la yidhaahdo ayaa maraya dagaalka. Lughaya la iskala teg, Lughaya la iskala teg, niman noqonaya. Bal dee adigaa kiciya ninkii ugu nacasaysnaaye Sandheero Berberow kuugu imanayaa Ciise. Bal ka sheekee, miyaad inaad Shiikh iyo Burcow si cararta ahayn? Waa ka soo degayaan Shiikhna, xaggee la gelaya? Idinkuna ikhyaali baa ku wareegaysaan. Meeshanna waxaa laga wado in Yuhuud iyo Imaaraadkaa Yuhuuddu qabto in dhulkeenna la siiyo weeyaan, Falastiin iyo wixii aan ka sheekaynayay. Waxay ka soo degeen airportka Berbera 12 nin iyo ciidankoodii oo 100 iyo dheeraad ah. Saylac baa la tegey, waa la soo indha indheeyey, tuulo yar baa la raadinayaa. Strategy, I don't know waxaa ku jira tuulada, waanan soo ogaanaynaa, waa lagu maqan yahay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadkii ku noolaana laysku dirayo, xaggay ku socdaan? Waxay ku leeyihiin ictiraafkaa ku jira. Ictiraafkii ma ictiraaf baa jira? Ma habraa la ictiraafaa? Godobtan aa gasheen Isaaqow, ciddii idinka saari lahayd un baa la doonaya shawaalada u xidhateen. Anigu run baan idiin sheegaya saaka, run baan idiin sheegaya. Waxaan kaloo aan halkan idinku idin dhegaysiinaya oo aan idin maqashiinaya ugaaska Ciise markii uu hadlay 9 bilood ka hor ayuu hadlay. Hadal dambe miyaa ka maqasheen? Ciise waa nimankaa wey. Wuxuu yidhi: "Ciisow, soo xidha xuduudiin." Oo waa halkee? Waa Hargeysa duleedkeeda iyo Berbere duleedkeeda. Idinkuna Saylac iyo Jabuuti agteeda ka sheekeynaysa, idinkuna halkan dhow, meelo dhow dhow ayaa xarxariiqanaysa.